Waxaynu ku bilaabi doonaa su-aal saa'ilka soo qoray. Wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, berigii hore dadku aada umay tirsan jirin inta ka tagta cibaadaadka, gaar ahaan soomka. Waalidkay baa soom badani ka tegey, mana garan karo intii ka tagtay intay ahayd. Ayaamaha Khamiista iyo Isniinta iyo ayaamaha aan soome ee sunnada ah, ma u niyoon karaa soomkii faralka ahaa ee waalidkay ka tegey anigoo sunnahaygiina niyeysan? Falyatafadal sheekhu mashkuuran wamaajuuran.
Qofka muslimka ah cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey waxaa la gudboon inaanu dhayalsanin oo uu aad iyo aada ugu dadaalo si ka badan sida uu xoolihiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa ugu dadaalo. Haddii ay markaa dhacday in waqtiyada qaarkood qofka uu gaboodfal sameeyey, uu ama soon ka tegey ama salaad ka tegey, waxaa ku waajiba inuu soo qalleeyo inta uu garanayo inay horta gaadhayso. Iyadoo taasi waa geedka go-an. Wuxuu garanayaa inaanay 20 cisho ka yarayn intii ka tagtay, inaanay 30 cisho ka yarayn, in aanay 4 sannadood ka yarayn oo aanu rabadaanadii soominba waqtiyadii uu qaangaadhay. Inta uu hubo iyadu waa geedka go-an oo waa inuu la yimaado isaga oo qallaynayo oo niyoonaya qallihii soonkii ka tegey. Inta uu markaa ka shakisan yahay, marka intii uu dhammeeyo inta uu ka shakisan yahayna, iyada lafteedana waxaa la gudboon inta uu isleeyahay way gaadhi kartaa inuu ku daro. Soonka sunnaha ah ee uu soomo, haddii uu u niyoodo inuu faralkii ku buuxiyo, waxay markaa noqonaysaa waa inuu niyooyo, uu niyoodo intaanu weli soomin, habeennimadii intaan waagu dilaacin inuu niyeeyo: maanta waa Isniinoo waan soomayaa, qallihii la igu lahaa maalin ka midana ha noqoto. Haddii uu sidaa niyoodo way u noqonaysaa, Isniintiina wuu soomay, qallihii baanay u noqonaysaayo maalinkii lagu lahaa way ka buuxinaysaa. Laakiin haddaanu sidaa u niyoon ee intuu iska soomay sunnayaal fara badan inuu yidhaahdo waabay isnoqonayaan oo way isqaadanayaan, way isbuuxinayaan, sidaa waxba isku buuxin maayaan. Maxaa yeelay soonka faralka ah wuxuu doonayaa in isagii la niyoodo. Soonkii faralka ahaa inuu yahay in la niyoodo inta aan waagu dilaacin ayaa loo baahan yahay. Wuxuu doonaya inuu aabihii ka soomo soonkii faralka ahaa, waa intaanu waagu baryin inuu niyoodo inuu soonkii aabihii lagu lahaa oo maantoo Isniina ama maantoo Khamiisa uu ka soomayo. Wallahu aclam.
Waxaynu israacinaynaa laba su-aalood oo kooban oo xijaab ku saabsan. Qofka su-aashan soo qoray wuxuu leeyahay: guriga aan joogo, markaan guriga joogo, haddii inadeerkay iisoo galo ma ka xijaabanayaa? Su-aasha kale waxa iyadana sii raacsan waxay leedahay: wiil aanu ilmaabtinahay, jidhkayagu hadduu istaabto ama aanu faraka ciyaarno, weysadu ma iga jabaysaa? Labadaas su-aalood. Su-aal kaleo xijaabka ku saabsan oo iyadana lasii xidhiidha, qofka soo qoray wuxuu leeyahay: xijaabka ayaan jecelahay, laakiinse waxaan marmar baan ka tagaa anigoo weliba iska qoomamaynaya. Maxaan ku adkayn karaa xijaabkayga?
Haddii aan xaggan dambe ka bilowno, xijaabka waxaad ku adkayn kartaa inaad isdareensiisid cidda ku amartay waa ayo. Man aladii amara bilxijaab? Xijaabka yaa ku amray? Inaad su-aasha isweydiiso ayaa markaa muhim ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xijaabka ku amray. Waajib sharci oo sida salaada iyo soonka uu inoogu waajibiyeyah ayaa dumarkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay jidhkooda asturaan oo jalaabiibta iyo jilbaabka ay xidhaan uu ugu waajibiyey. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wakana allahu gafuuran raxiima. Inuu amar Ilaahay yahay qofku inuu isdareensiiyo, inuu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu kala xisaabtami doono fii kulli sagiiratin wa kabiira, wax kasta ama ha weynaada ama ha yaraadee uu adduunka kusoo dhex sameeyey qofku, in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kala xisaabtami doono, kitaabkiisana loogu qori doono oo maalinta qiyaamaha la hordhigi doono. Inuu markaa qofku isdareensiiyo ayaa muhima. In adeerka haddii uu yahay nin markaa qaangaadh ah ama qaangaadh kusoo dhawaaday, waxaa waajib ku ah gabadha muslimadii inay jidhkeeda ka qariso, iskana asturto, ka xijaabato. Maxaa yeelay qof ka ajnabi ah weeyaan oo ay isgayaan. Inaabtiguna waa saas oo kale, isku xukunun weeyaan labadu. Fara ka ciyaarna ma banaana, xaaraan weeye.
Gabadh iyo nin kale ajnabi ah inay faraka ciyaar sameeyaano ama ay istaataabtaan ama ay marka waxa weeyaan isla ciyaaraan, shareecadu ma ogola. In marka waxa weeyaan la kala asturnaado oo la kala xishoodo oo waxa weeye aan meel gooni ah aan la wada joogin ayaa markaa sharcigu inagu waajibiyey. Marka taasina mid iyaduna mamnuuca weeyi. Jirkoodu markaa inuu istaabto lama ogola, inay wada ciyaaraanna lama ogola, in iyadii oo aan xijaabnayn uu arkana, ama inaabtigeed ha noqdo ama inadeerkeed ha noqdo ama cid kasii fogba ha noqotee, iyadana lama ogola. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wabaarak Allah fiik. Salaada subax haddii ay iga tagto, salaada duhur ma raacin karaa? Salaada subax hadday iga tagto, salaadii duhur ma raacin karaa?
Haddii qofka ay salaadu ka tagtay oo maalan ay hurdo kaga tagtay, yacni wuxuu soo toosay qoraxdii oo soo baxday, waxa fiican inuu markaa hore ka tukado. Haddii markaa hawle iyo wax uu markaa ku mashquulsan yahay oo uu dib u dhigo waqtigii duhurka uu tukado, dhib ma lahaanayso. Haddiise salaada uu qofku uga tegay si ulakas ah, horta dembi weyn buu ku dhacay, dembi weyn ayuu ku dhacay oo markaa halis ah, culamada qaarkoodna ay gaalnimoba gaadhsiiyeen. Waxaa markaa waajib ku ahna sida ugu dhaqsaha badan inuu qalleeyo. Marka wax weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiisa ku soo rogo ee uu isgartay inuu qalad sameeyey, inuu deg deg u toobad keeno, isla markaana uu salaadii tukado ayaa waajib ku ah. Markaa qofkii cudurdaar lahaa, sida kii hurday, kii ilaawey, dhib ma laha hadduu salaada duhur raaciyo, laakiin kii ogaan uga tegey waa inuu si deg dega u tukado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wabaarak Allah fiik. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, agoon aanu jaar nahay, aan wax kala qaadan jirnay waxyaabaha yaryar maacuunka ah, haddii aan alaabtii aanu kala qaadan jirnay aan u diido ayagoo oon daryeelahayn darteeda, maan igu soo celinaynin, miyay xaaraan igu noqonaysaa?
Jaarku inuu iscaawiyo oo xamaanta fudud iyo waxyaalaha lagu adeegta ee aan qiimaha badan lahayn ay iska saacidaan waa arrin muhim ah. Ilaahayna jala jalaaluhu dadkii uu dhaleeceeyey, uu ceebeeyey, waxyaalihii uu ku sheegay waxaa ka mid ah wayamnacuuna almaacuun, maacuuntay isu diidaan ama ay manciyaan oy dadka u diidaan. Haddii kuwani ay agooma yihiinna waabay kasii xag jiraan, oo de in markaa loo samafalo, loo ixsaan falo iyay sii mudan yihiin. Haddiise dayacaadi ay imanayso, qofku xoolihiisii uu waayayo oo halkaa uu wax kala kulmo, ciddii markaa ka mas-uulka ahayd agoontani aanay alaabtii ilaalinaynin ama aanay soo celinaynin, xaaladda noocaasa qofkaasi qof markaa cudurdaar la weeye waa la odhan karaa oo waa loogu cudurdaari karaa arrintaa iyada. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wabaarak Allah fiik. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, hooyaday ama aabbahay oo aanu suuqa wada soconno ama aan wada lugeynayno, haddii aan tallaabada ka yaro dheereeyo, arrintaasi ma dembi bay igu noqonaysaa? Su-aal labaad haddaan raaciyo, wuxuu leeyahay saa'ilkani, sheekh, haddaan faaliye u tago, arrintaasi ma dembi baa? Haddiise hooyaday ama waalidkayba arrimaha noocaasa isagu uu qabto, dabeedna aan ka waaniyo, sidaa darteed uu igu gooyo, caasi waalid miyaa noqonaya?
Waalidka oo loo samafalo arrin qaaliya wey, arrin aad iyo aada u qaaliya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqiisa ayuu xaqa waalidka ku xidhiidhiyey: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Raalli ahaanshaha ilaahayna raalli ahaanshaha waalidka ayuu ku xidhan yahay. Inuu qofku su-aasha ina weydiiyo ah inuu waalidkiisa tallaabada ka dheereeyo inay cuquuq noqonaysa iyo in kale, iyada lafteeduna waxay sheegaysaa dareen uu qofkaasi dareensan yahay ahamiyadda ay leedahay waalidka in la ixtiraamo, la qadariyo, laga dambeeyo. Waxaynanu sheegaynaa markaa dembi ma odhan karayno inaad qofku waalidka uu ka hormaro, laakiin nowcan maa sidii mudnayd ma aha inuu qofku waalidkiisa ka dambeeyo, tallaabada inta iyagu ay ka dhigayaan uu ka dhigo, iyaga uu markaa waxa weeyaan ku qadariyo halka la tegayo iyo sida loo soconayo iyo waxa la yeelayo. Waxaa dhacda marar fara badan qofku inuu isagu ra'yi isbido, waalidkiisuna dad markaa iska waaweyn oo maskaxdoodu daashay Oo aan wax badan garanaynin oo aan noloshan dhallinyarada wax badan ka fahmi karaynin, inuu qofku waalidkiisa u arko arrin aad iyo aad markaa u liidato, u khatara weeye. Marka inuu qofku ka dambeeyo waalidkii, hadday socodka tahay iyo hadday hadalka tahayba, waa muhim. Qadiyadda kale ah faaliyo in loo tago waa arrin xaaraan ah, mana bannaana. Gaalnimo iyo dembi weyn baanay udhaxaysaa, ama gaalnimay noqonba ama dembi weyn bay noqonaysaa. Marka inuu qofku aad iyo aad isaga ilaaliyo weeyi. Waalidkiisana qofku haddii uu arrintaa ku arko inuu ka waaniyo oo uga digo ayaa waajib ku ah. Haddii markaa waalidkii taa uu ku gooyo oo inankii uu markaa ama inantii wacdiday ee waanisay ee xaq iyo khayrka u sheegtay, waalidkii isagu uu markaa dayriyo, waxba taasi markaa ilmahaasi kama saara, wax dembigii kama saara, waajibkii sharciga ahaa buu la yimid, bal waajib bay ku tahay inuu sidaas sameeyo. Haddii markaa uu waalidku goynayo, de isaga ayaa markaa qaladkii yeelanaya, isaguna inuu markaa u ixsaan falo, u samafalo, hadal wanaagsan uu yidhaahdo ayuunbaa la gudboon. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaa lay siiyey nin, kadib markaanu is aroosannay kadib ninku wuxuu ii sheegay inaanan wax biila ku lahayn, wax biila inaanan ku lahayn, masruufa biil inaanan ku lahayn ama masruuf. Kadib sidiibuu ku tegey, waanu kala tagnay. Warqaddii markay soo gaadhayna reerkoodii iyo isagiiba waxay yidhaahdeen wax mehera nuguma lihid. Arrintaas shareecadu maxay ka qabta?
Kolley su-aasha dee waxaad moodaa waxbaa ka si ah nin uu ayarun iska odhanaya masruuf iguma lihid oo aan sababtii sheegaynin, sababtii aanay ugu lahayn. Waxaan u malaynayaa in ay kala dhinaanayso. Kolley waxbuu qabsaday, wixii uu qabsaday in lasoo qoray ahayd. Biil layguma oo qodobka noocaa iyo noocaasaa jira haddii uu yidhi dee wax qabsaday in wixii la sheegay ahayd. Laakiin si guudda waxaynu ognahay qofka dumarii ninkeeda inay masruufka iyo biilkii ku leedahay. Taasi waa wax markaa wax laga wada dharagsan yahay. Haddii ay kala tegeen oo ay markaa ninkii uu furay, biilkeedii haddaanay iyadu isku furanin ama aanay ka tanaasulin way leedahay. Waxaan ujeedaa meherkeedii haddii aanay isku furan ama aanay ka tanaasulin way leedahay. Haddii ay isla guri galeen meherkii oo dhammaystiran bay leedahay. Haddii aanay isla guri gelinna oo aanay is aragna meherkii barhkii bay leedahay haddii uu furay iyadoo aan iyadu isku furanin. Lakiin hadday isku furatay tidhi meherkaygaan isku furanayaa, dee markaa meher yeelan mayso. Sidoo kale haddii ay tidhahdo waan kaa saamaxay, dee iyadana markaa wuu dhacay. Waxaa kaloo yeelanaysaa haddii la furay markaa dee cidda bixii bay yeelanaysaa intay markaa waxa weeye mutcadii muxuu ahaayey waxoogaagii sahayda ahaa biilka markaa ka siyaada ah meherkii. Sidoo kale waxay yeelanaysaa intay muddada ciddada ku jirto, haddii aanu furiinku ahayn furiin lagu kala tegay oo saddexdii dalqadood haddaanu ahayn, intay ciddada ku jirtana biilkeedii iyo masruufkeedii wuu u soconayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, waa laba su-aalood oo salaada ku saabsan. Labada atixiyaad labadaba salliga nebiga inaan akhriyo, gaar ahaan ibraahimiyada, miyaa layga rabaa? Su-aasha labaadna waxay leedahay salaada duhur iyo salaadaha la midka ay rubaaciyada markaan tukanayo, waajibba inaan labada ragcadood ee hore aan suurad raaciyo? Faatixada markaan akhriyo inaan suurad kale aan ku daraa ma igu waajiba?
Labada atixiyaadba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu salliyayaa, laakiin atixiyaadka hore allahuma salli calaa Muxamed baa kugu filan. Allahuma salli calaa Muxamed iyo atixiyaadka hore kugu filan. Atixiyaadka dambe ayaad markaa salligii ibraahimigaha dheeraa aada akhriyaysa. Labada ragcadood ee hore markaad faatixada akhrido inaad suurad raacisaa waa sunne, waajib ma aha oo kuma dembaabaysid ama salaadu kaama jabayso, kaama burayso haddaad ka tagto, laakiin waa sunne muhim ah oo inaan laga tegin ah labada ragcadood ee hore. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay ilmo yare haddii uu saqiiro dharkiisa iyo kabihiisa ma loo bixin karaa? Waxaa kale oo uu sii raaciyey, haddii ilmaha yari isagoon aabbihii u walqalin uu geeriyoodo, walqasha ayaa lagu leeyahay oo isagii uu nool yahu weynaado? Ha, dharkii iyo kabihii iyo waxyaabihii ilmaha yari uu ka tegey, dambana ilmihii aabbihii baa dhintay, waa agoon, aabbihiina uma walqalin.
Bismillah, alxamdu lilah. Haddii su-aashii hore oo ahayd ilmihii yaraaya dhintay, haddii kabihiisi iyo dharkiisi iyo waxaan haddii sadaqad loo bixinayo, dee waalidkii unbay sadaqad u noqonaysa, waalidkii iyo dadkii markaa de waxa hooyadii ha noqoto ama aabihii ha noqdee, iyaga unbay dee sadaqadu noqonaysaa. Dharkani markaa iyo waxaan wax iyaga u hadhay wey, waanay sadaqaysan karaanoo waa arrin fiican. Arrinta labaad ee xagga wanqalka, qofkii hadduu qaan gaadho waxba markaa waalidkiisii lagula hadli maayo inuu ka wanqalo. Isaga ayaa markaa waxa weeyaan xilkiisa, wixii naftiisa ku khuseeya xilkiisu isaga ayuu saaran yahay. Marka inuu isagu isu wanqalo ayaa markaa wanaagsan, aabihiina khaasatan haddii uu dhintayba, sida su-aasha lagu sheegay. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, qofka nebiga caaya ama shay ka mida muqadasaadka meel kaga dhaca xukunkiisu muxuu noqonayaa? Hase uu xaaskayga yahay ma kala tegi karaa, ma kala furmayna?
Qofka nebiga caaya ama Ilaahay caaya ama diinta caaya ama malaa'igta caaya waa qof gaaloobay, diintii islaamka wuu ka baxay. Halkii intii ugu yarayda Ilaahay weynayntiisa ahayd baa laga waayay. Halka ugu yar ee qofku islaamnimo iyo iimaannimo uu kusoo geli karo waa in qalbigiisa laga helo weynayn Ilaahay iyo markaasi waxa weeye jacayl Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay ambiyadiisa, malaa'igtiisa iyo diintiisa. Inta ugu yar haddii laga waayo qofkaasi qof gaaloobay weeyi. Kii markaa caaya ee cayba arrintiisu ay isu beddeshayna halkaasuu kasii shisheeyaa. Marka culamada islaamkuna way isla ogol yihiin ninkaasi nin markaa diin haysta inaanu ahayn, qof gaaloobay uu yahay, waajibna ay ku tahay inuu markaa toobad keeno, Ilaahay u soo noqdo, waxa weeyaan ashahaato oo diintii islaamka uu dib u soo galo. Qofkii dumar ahayd ee ay wada joogeen ninkaa markaa diinta caayay, dee waxa weeye horta haddii ay markaa aanay isla guri gelin oo iyagoon isla guri gelin uu diinta caayo, saasay ku kala tegeen, furiinna uma baahna. Maxaa yeelay qofkii hadduu gaaloobo iyadoon la isla guri gelin uu ridoobo, guurkiisii waa fasakhmaya. Haddii la isla guri galay oo de waxa weeye dad markaa is arkay oo kulmay ay ahaayeen, markaa kadib ay markaa waxani uu sameeyey, iyadana qofkii dumar ahayd ciddo ayaa u bilaabmaysa. Haddii markaa ninkani uu toobad keeno, Ilaahay u soo noqdo, intay ciddada ku jirto waa xaaskiisii, way iska wada joogaya. Haddiise ay cidda baxdo isagii oon toobad keenin oo wixii uu sameeyey aan ka toobad keenin, saasay markaa kaga fasakhan tahay oo ay markaa ku madax bannaan tahay. Markaa de in toobadkeen la yidhahdo, Ilaahay soo noqon la yidhaahdo, shahaadadii loo qabto weeyi, markaa saasay markaa iskaga wada joogi karaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wabaarak Allah fiik. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay sutrada salaada marka la tukanaya la ishordhigo ma shardi baa inuu shaygaasi shay daahira yahay? Su-aasha labaad, qofka dumarka markaanay daahirka ahayn kitaabka sidee bay u akhriyi kartaa?
Sutradu waa sunne inuu qofku markuu tukanayo shay markaa taagan ama wax markaa dheer oo xusulka saddex meelood oo laba meelood leeg ugu yaraan inuu ishordhigo u tukado waa sunne. Waxaas inuu daahir noqdo waxba shardi ma aha, laakiin way iska fiican tahay haddii aynay istaabanaynin oo jirhkiisii aanu taaban, markuu sujuudo madaxiisii aanay taabanaynin iyo dharkiisii aanu taabanaynin, waxba shardi noqon mayso inuu shay daahira ahaado. Inantu markii ay aanay daahir ahayn siday kitaabkii qur-aanka u akhriyaysaa? Horta inay qur-aan akhrido dee ma loo ogol yahay? Kitaabkii ay noo dambeeya horta inay qur-aan akhrido miyaa loo ogol yahay? Jamaahiiru ahlilcilmi, culamada islaamku say u badan yihiin, waa ka mamnuuc inay qur-aan akhrido ilaa inta ay ka daahir noqonayso. Inay qur-aan akhridaa waa ka mamnuuc. Marka mar haddii qur-aankii dee akhrintiisa ay mamnuuc tahay, waxba markaa taabashadiina iyadana waa laisla waafaqsiin inaanay kitaabkii qur-aankaa taabanaynin oo aanay qaadaynin, iyadana waa laisla ogol yahay oo mamnuuc ayuu ka yahay inay markaa qaadato ama ay taabato maaha. Xataa haddii aanay akhriyeynba, intay meel ka qaadday inay meel kala saarto looma ogola. Qofkii aan weyse qabin oo dhan baa saas. Kol haddaan qofku weyse qabin kitaabkii qur-aanka ahaa inuu qaado oo waxa weeye loo ogolaan maayo. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, kolley ruux dumara soo qortay, sheekh, carruurtu hadday i dhibaan Oo dabeedna markaan ku xanaaqo aan habaaro, haddana aan habaarkaas ka soo celiyo, sida su-aasha u qorani, oo macnaha habaar kugu dhacaan ahayn miyaa talo saasoo kale ay u dhigan tahay? Habaarkaasi miyuu dhacayaa? Dembise miyaan ku leeyahay?
Habaarkaa la soo celinayo kolley maan fahmin, waa laga daba tegayaa miyaa talow? Ma arrin waadix ma aha. Carruurta in la habaaro sax ma aha, arrin qalada wey, jaahilnimo waalidka maaragtay haysatana sheegaysa. Dumarku wax badan bay iska fudaydsadaan, hoogayay iyo ba'ayay iyo waxay doonaan bay iska yidhaahdaan. Haddaad hoogto maxaad ka faa'iidi? Yacni waxa weeye qofka muslimka ah ma aha uun wixii la yidhaahdo anna waan odhanaya. Inuu qofka muslimkii hadalkiisa, ficilkiisa wax walba kaantaroolo ayaa muhim ah. Carruurta yaryar inaad markaa habaartaa waa arrin aad markaa ku dulmiyayso, arrin saxana ma aha. Inaad markaa u ducayso ayaa lagaa doonaya, xataa haddii ay ku dhibaan. Waa dad aan qaan gaadhin oo waxa weeye dembi ma laha, dembi ma laha. Waxaanay samaynayaanna marar fara badan ma garanayaan waxa uu yahay, way iska ciyaarayaan. Waxaa markaa muhim ah waalidku isagaa caqli iyo indho iyo markaa waxa weye arag u ah carruurtii in hadal wanaagsan ay kala kulmaan, hadal wanaagsan uu baro. Ilmo cayl la baray ama habaar la baray ayaa la doonayaa hadhow markuu weynaadana qof baariyo wanaagsan inuu noqdo. Xadiid ay culammada qaarkood sixadiisa ay duraan baa wuxuu lahaa: baruu abnaa'akum, waxa weeye baruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Aabbayaashiin idinku markaa u samafala, idinkana carruurtiinnu ha idiin samafashee. Marka ilmahaagii uu ku arko adigoo aabbahaa qiimaynaya, qadarinaya, hadal wanaagsan leh, hadal macaan leh, hadal xunba aanu kaa maqal, dee wixii wanaagsanaaya uu adigana uu kaa arki jiray ayuunbuu isaguna samaynaya. Laakiin haddii adigoo waalidkaagii caayay, hooyadaa caayay, ee waxa weeye walaalahaa caayay, carruurtii habaaray oo caayaya oo wax wanaagsanba aanay kaa arkaynin, hadhow toolo sida iyaguna u qumanaadaan ee u toosnaadaan way adag tahay. Marka arrintaasi dumarku aad iyo aad ha ugu baraarugaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay: waxaan hayaa hooyaday oo xanuunsanaysa, imana ogola, oo marmarka qaarkood ba haddaan is idhaahdo u adeeg aanay ogolayn, carruurtaan u diraa, dayac baana halkaa ka imanaya marmarka qaarkood markaan carruurtii u diro. Arrintaasi miyacaasi waalid igu noqonaysa?
Waalidkaagaasi haddii uu xanuunsanayo xilkii adigu ku saaran yahay, waxaa waajib kugaa waalidkaasi inaanu dayacmin, inaanu dayacmin baa waajib kugu ah. Haddii markaa aad u aragta adigii haddii aad tagtay inaad isla kadeedmaysaan oo aanay waxba kaa ogolayn, waa inaad carruurtii adigu aad marka waxa weeyaan kaga warhayso. Markii aad u dirto adigii oo aan ka fogayn oo waxa weeye ag jooga oo arrintii markaa kormeerayo oo isha markaa dusha ka ilaalinaya inay markaa hawshii aad u dirtay ay qabtaan wey. Laakiin intood tiraahdo waxaa sameeya, haddaad iska tagto, dee qof markaa dayacay baad noqonaysaa. Dayacu wuxuu ka imanayaa adigoo aan markaa carruurtii ku dul kormeerin shaqadii iyo hawshii aad u dirtay. Marka inaad kaga warhayso ayaa waajib kugu ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay: walaashay agoonay dhashay oo yaryar ayaa waxay qaataan xoolo agoomeed, macnaha xoolaa loo qoray, lacag bay qaataan agoonnimada loogu qoray. Waxaa guriga la joogta ayeydood oo jilicsan oo cad ah oo da ah. Haddii aan wax ka siiyo, ayaguna ay iska hanti haystaan, wax badan aanay uga baahnayn, arrintaasi wax dhibi miyuu iga soo gaadhaya qofka waalidka ah ee guriga la jooga ee aan wax ka siinayo xoolahoodii ayaga loo qoray?
Waa iyaga iyadood soo ma? Haddii aanay markaa cid kale oo uga dhow lahayn, cid uga dhow carruurta ay ayada u tahay, cid uga dhow haddii aanay lahayn, iyaguna wixii ay haysteen uu wax markaa iyagii baahiyahoodii ka dheeriya uu yahay, sida su-aasha markaa laga fahmayo, in markaa iyadiina laga masruufo la diidi maayo. Maxaa yeelay masruufkeedii waxay ku leedahay carruurta ay ayada u tahay. Waa waalidkii, waalidku haddaanu waxba haysanin carruurtii uu dhalay ayaa masruufka uu ku leeyahay. Haddii iyagii aanay waxba haysan, kuwii ay sii dhaleen ama aanay noolaynba, kuwii ay sii dhaleen buu ku leeyahay. Marka ayaydood haddii kuwii ay dhashay aanay noolayn, Carruurtan ay ayada u tahay masruufkii way ku leedahay, waana looga qaadi karaa wixii markaa dee markaa baahiyaheedii asaasiga ahaaya. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay ruux dumaraa soo qortay, waxaan ogaaday ninkaygii oo guursaday gabadh labaad, dabeedna waxaan ku idhi waa inaad gabadhaa furtaa. Wuu furay, sidii bay ku kala tageen. Arrintaasi sheekh wax dembiya miyuu iga soo gaadhaya?
Reer dhan baad kala dirtay, maxaan dembi kaaga soo gaadhay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka nabiga laga soo wariyey waxa uu leeyahay: laa tas'al ilmar'atu talaaqa ukhtiha, yaanay weydiisanin oo aanay dalbin gabadha muslimadii walaasheed in la furo si ay markaa wixii weelkeeda ku dhacayay xaggeeda ugu gembido, yani iyadoo kala dagaalamaysa biil bay kula qaybsan ama iyadana ma taasaa wax lagula siin oo iyadana wax la siin, yaanay odhanin iska fur naagtaa iyada ah. Arrintaasi markaa arrin u bannaan qof gabadhii muslimadda ahayd inay weliba ninkeedii culays ku saarto, cadaadis ku saarto oo ay markaa hadalkii ay ku adadkayso, ay ku taagto, ay ku qasabto, arrin markaa saxa oo u bannaan ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga toobad keento, wixii dambana ha iska ilaaliso. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay xoolaha laga bixiyo inanta marka la guursado, gaar ahaan yaradka ee geela ama adhiga waxa la midka ah, xoolahaas yaa iska leh? Hadhowto xoole agoon bay ahaayeen, xoolo noocaasa baa soo galay oo yarad loo siiyey, xoolahaasi hadhowto iyagu siday u qaybsanayaan? Iyadii laakiinse laga bixiyey ma soo gelaysaa?
Yaradka sidaynu naqaano dee caadadu ay tahay waalidka ayaa la siiyaa, sidaasay caadadu ahayd. Laakiin aabbihii haddii aanu noolaynoo ay agoonba ahaayeen, dee waa in markaa ciddii yarad kan bixisay cidday niyootay ee ay waxaan siinaysay la weydiiyo. Qofkii uu qofkan waxaan bixinayay uu niyooday ee uu siiyey ayuunbaa leh. Haddii aabbaha la niyooday isagaa leh, haddii hooyada markaa loo niyooday oo iyaduna ay markaa sidii ku aqbashay iyada ayaa leh, haddii adeerkeed inanta meheriyey oo isaga markaa loo niyeyna waa saas oo kale. Markaa qofkii yaradkan bixiyey ayaa la weydiinayaa ciddii uu dee doonayay inuu siiyo, halkaasaa markaa xukun ka soo baxaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aashan iyadana ruux dumara soo qortay, waxay leedahay nin baanu sheekaysanaanu heshiinay, xoole ayuu isiiyey. Kadib ninkii annagoon ismehersan ayaan waxaanu wada sheekaysanay nin kale. Ninkii kalean markaa waxa weeyaan akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan baan ku qancay. Lacagtii ninkii hore i siiyey waan qaatay. Marka waxa weeyaan maxaad igula talin lahaa?
Lacagtaasi waa celis, maxaa yeelay waynay ka hadlaan culammadu. Ninkani wuxuu wax u bixinayey dee wuxuu damac iyo markaa waxa weeye rajo ayuu qabay, laakiin rajadii baa meesha ka baxday. Haddii aanu markaa isagu odhanin iska daa waxba ha ii soo celinine, lacagtaasi celis bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Su-aashanna iyadana qof dumara soo qortay, waxay tihi waxaan ka shaqayn jiray qaad oo meherad qaad baan haysan jiray, kadib waan iska daayey, waan ka toobad keenay. Dayn baa jirtay anigu aan dad ku lahaa, anigana dayn baa laygu lahaa qaadka iga soo gashay. Anigu ciddii aan daynta ku lahaa markaan dayntii weydiiyey waxay igu dhahdeen lacagta qaadka laysma weydiiyo mar hadduu kolaygeedu kaco. Ciddii lacagta aan ciddii igu lahaydna way i weydiinayaan. Marka arrintaasi lacagtaas xaaraanta ah marka horeba dee igu soo gashay, waa sidii hadalka iyadu u qortay, ka dabategeedu sharcigu muxuu ka qabaa?
Kol haddii aad iminka fahamtay inay arrintaasi xaaraan tahay, kuwii adiga kugu lahaa haddaanay ku qanacsanan inay xaaraan tahay waad siinaysaa iyaga waxay kugu lahaayeen. Kuwa adiga wax kugu leh haddaanay ku qanacsanayn inuu waxaasi xaaraan ahaa, dee waa dayn ay kugu leeyihiinoo waad iska siinaysa adigu. Laakiin maadaama Ilaahay uu ku fahamsiiyey, waad ku qanacday waxaasi inaanu wax markaa xalaala ahayn, waxba markaa kuwii aad daynta ku lahayd dee raadsan maysid. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, qof dhintay ayaa wuxuu carruurtiisii mid ka mid ah ayaa intii uu noolaa xoolihii qeyb ka mida buu siiyey. Hadhow markuu dhinto xoolihii ma laga soo celinaya qofkaas? Qofkani carruurtiisu mu ka mid ahaa oo ma la qaybinayaa mise qofkaasaa iska leh?
Xaalado kala duwan bay yeelanaysaa su-aashu. Marka waxaa qurxoon in meel maxkamada ay tagaan, maxaa yeelay waktigii uu xoolahan bixiyey baa la eegayaa. Goormuu bixiyey? Ma intuu xanuunsanayey? Ma isagoo da-ahoo dee waxa weeye geeridiisu inay dhowdahay loo malaynayo? Mise isagiioo caafimaad qabo xooga ayuu bixiyey? Kii la siiyey miyuu gacanta ku dhigayoo miyuu qabdooday, mise mabuu hebel baale unbaa la yidhi, looma gacan gelininoo wax markaa waxa weeyaan qaatay may ahayn. Howlo fara badan bay u baahan tahay in markaa meel maxkamadda la tago, qisadu qaabkay u dhacday oo dhan laga warramo oo su-aalahaasoo dhan laga jawaabo ayay noqonaysaa. Markaa kadib baa markaa go-aanku ka soo baxaya, wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay boos aan leeyahay ama jago aan ugu talagalay inaan markaa dhisto, saka miyay igu waajibaysaa? Su-aal kale haddaynu iska raacino, qofku marka uu weysaysanayo ee wejiga uu maydhayo, labada gacmoodba inuu wejiga uu mariyaa ma waajib bay ku tahay?
Su-aasha dambe ee sheegaysa labada gacmoodba in wejiga lagu maydho waa sunne. Inuu qofku labada gacmood ku wada maydho wejiga ayaa sunnuhu yahay. Laakiin haddii uu gacan qura ku maydho oo wejigii oo dhanna uu biyihii wada gaadhsiiyo, waajibkii wuu dhacay. Sidii sunnaha ahayd buu ka tegey, laakiin waajibkii wuu xasilay oo wuu u dhacaya. Su-aasha ka horreyso ma dhulkii uu qofku inuu dhisto ugu talagalay uu iska dego, waxba saka laguma le. Wixii aanad ganacsi ugu talagelin ee dhul ah ama guryo ah, sako lagaagama laha, wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay xaaskaygii baa dhimatay iyadoo igu leh meherkeedii. Marka meherkaas haddii aan carruurtayda siiyo ma ku baxayaa? Ayaguse ma iga saamixi karaan?
Daynkii ay laga dhintay dhaxal buu isu bedelayaa. Markaa meherkii isagoo dayna iyay gabadhaasi dhimatay, ciddii markaa dhaxalkeeda lahayd oo adiguna aad ka mid tahay, haddii dee aad marka waxa weye wada joogteen oo ay isqabteen, dadkii dhaxalka lahaayoo adiguna aad ku jirta ayaa daynkaa leh. Marka hadday maadaama ay carruur leedahay sida muuqata su-aasha ka cad, rubuc baad adigu yeelanaysaa. Daynkaa ay kugu lahayd rubucii wuu kaa dhacay oo adigaa iska riday, oo waa intii adiga kugu soo hagaagaysay. Saddexdii rubuc ee kale ayaa markaa carruurta iyo haddii ay waalid lahayd ay markaa dhaxalkeeda yeelanayaan. Carruurtii hadday qaangaar tahay way kaa saamixi karaan, haddaanay qaangaar ahaynna dee kaama saamixi karaana way kugu leeyihiin. Sidoo kale waalidkeedii haddii ay waalid markaa ka tagtay, iyaduna waa saas oo kale, waa inaad markaa ku wargeliso haddii ay kaa saamaxayaan iyo haddii ay qaadanayaanba, wallahu aclam.